Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Muuqaaladii ugu horreeyey ayaa ka soo baxaya gudaha Israa'iil iyo duqayntii dowladda dalka Iiraan ay la beegsatay shalay gelinkii dambe. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha nafeed ee halkaa ka dhashay iyo kan maal intaba. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay 48 saac dowladda dalka Iiraan inay Hormuus furto, haddii kale cadaabtan idinka waraabinaya, ayuu leeyahay. Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaanu video idinkaga haynaa iyo taxliilin uu sameeyey oo caalamka si la yaab la haatan u qabsatay. Taariikhdu, khiyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalku wuxuu galay subaxii 23aad ayuu galay saaka oo Axad ah. Qaybta hore ee barnaamijkan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa haddaba arrin biyo kama dhibcaana oo ku saabsan mar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil tilaabo ay qaadaan, Iiraan meeshii la rabay inay dib u dhaqaaqdo laba tilaabo ayay horey u qaadaysaa ayaa la leeyahay. Shan qodob oo waaweyn oo biyo kama dhibcaana ayaan kuusoo gudbinaya: khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqayntii iyo Israa'iil ee Iiraan ay qaaday iyo Israa'iil oo haatan duqaynaysa gudaha magaala madaxda dowladda dalka Iiraan ee Tahraan iyo weliba gobollo kale oo markaas muhiimad gaara u leh dalka Iiraan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaree farda laysku haya maxaa laysaga faani? Soo dhawaada, soo dhaweynanaa, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownaa dhowr arrimood oo biyo kama dhibcaan ah oo Iiraan ay samaysay oo qaarkood la sheegay inaanba laga filanaynin markii horeba. Waa marka ugu horreysa, Trump waxa uu yidhi: "Car biyomareenka Hormuus xira." Iiraan albaabada ayay isugu dhufatay, isbaarana waa dhigatay, cid mari kartaana ma jirto oo Iiraan aysan markaas iyadu aysan u ogolaanin. Waa kow. Iiraan waxa ay tiri: "Haddii la weeraro ceelasheenna shidaalka, annaguna Bariga Dhexe ceelasha shidaalka oo ku yaala ayaynu dabqabad siinaynaa." Waxa ay weeradhay dhammaan waddamadii markaas Bariga Dhexe ku yaalay ee ceelasha shidaalku ay ku yaaleen, kuwaasoo ay ka mid tahay Khadar, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo weliba dowladda dalka Kuwait ayay weeradhay, oo meeshii la islahaa hoos ayay u soo dhigaysaa oo arrinta way dabcinaysaa, Iiraan waa ka sii dartay. Waxaa la isweydiinayaa, Iiraan maxay isku hadlaynaysaa? Waxoodu ma ismiidaaminba mise Iiraan waxba u qarsoon? Adiga aragtidaada, maadaama aad dad xogogaala tihiin, xagga hoose nagula wadaaga sida aad u aragtaan arrintan waxa keenay. Intaasoo keliya maahan. Iiraan waxay tiri: "Haddii duqayntana laga dayn waayo, annaguna waxaanu weeraraynaa saldhigyada milatariga ee Maraykanka." Waxaa la islahaa arrintaasu dhici mayso. Inta waddanoo sheegay oo saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan iyo weliba Jordan oo aan ka tegey, intaba dowladda dalka Iiraan way weerartay. Maxay waxaasu ka dhigan yihiin haddaba? Iiraan in ay kaga sii darayso xaaladda oo markii tilaabo la qaado iyaduna ay tilaabo iyo bar ama laba ay sii qaadayso oo aysan cidna waxba u joojinaynin. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waa maxay arrinta kale oo ay samaysay? Ayatullaahi Cali Khameyni iyo weliba Cali Larijani ayaa dhegta dhiigga loo daray. Kuwa kale oo badan, labadan ayaa ka magac dheer, labadaasaa nagu filan, inta kale waad ogtihiin. Haddii dhegta loo daray Cali Khameyni, booskiisiina Mujtaba Cali Khameyni ayaa la geliyey, wiilkiisii oo asaga ka xag jirsan. Cali Larijanina Siciid Jalaali ayaa lagu bedelay, oo shakhsiyaadka ugu xag jirsan dowladda dalka Iiraan ah oo markaas go'aanka kharaar ee mayalka adag leh. Marka dhinaca aynu ka eegnaba, waxaynu arkaynaa Iiraan inay kasii darayso. Donald Trump waxa uu yidhi: "Ciidamo kale oo horla ayaan keenayaa oo 4500 ah." Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraash wuxuu yidhi: "Idinma sugi karnee, soo dhowaada, waa idin sugaynaa." Waa kasii dareen. Diyaaraddan droneska haatan halkan idin muuqata ayay Iiraan haatan sheegaysaa, war deg degoo ii muuqda, in uu markaas ay soo riday iyadoo kale ah. Muuqaalkeeda mar dhow ayaan halkan kuu soo saari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa just right now war soo dhacay, balse kan aynu kusii soconno. Waa yahay, haddaba Iiraan maxay kale oo ay samaysay? Iiraan waxa ay tiri: "Nuclearkeena haddii la weeraro, sida Natanz iyo Isfahaan iyo Fordow haddii la weeraro, Annaguna nuclearka Israa'iil ayaanu weeraraynaa. Habeenkii xalayta ahayd ayay Iiraan weerarkaas fulisay, oo waatay markaas Dimona weerartay, oo weerarkii Dimona ku qaaday haatan meel walba laga hadalhayo. Khasaaraha uu dhaliyey waxaan kugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khasaaraha markaa halkaa ka dhashay iyo xaaladdu meesha ay haatan ay marayso. Wararkaas oo qaarna Israa'iil ay ka soo baxayaan, qaarna ay warbaahinta kale caalamka ka soo baxayaan ayaynu, daawadayaal, idinku soo maqan goordhow. Professor John Mearsheimer ayaa soo socda oo wacdaro dhigay xaqiiqatan, oo asagu ka digay dagaallo fara badan oo dunidan ka dhacay, oo in badan oo kamida Maraykanku uu ku lahaa. Mar kastana taxliilkiisa waxa uu ku soo baxaa sida saxda ah, waana sababta keentay dowladihii kala duwanaa Maraykanka inay ugu yeereen nin markaas dowladdiisa ka soo horjeeda iyo qarandumis iyo waxyaalaha lamidka ah. Waayahay, haddaba ikhyaaray, halkan haddii aynu ku bilowno marka ugu horeysa khasaarihii ka dhashay duqeyntii Arad iyo weliba Dimona ee dowladda dalka Iiraan ay shalay ku qaaday. Ilaa iyo haatan warbaahinta kasoo baxaysa gudaha Israa'iil waxay sheegaysaa 100 qof inay ku dhaawacmeen, 11 ka mid ah dhaawacoodu uu markaas yahay mid aad iyo aad iyo aad u liita. Sida oo kalena markaas loo labadan magaalo oo dhaca markaas koonfurta Israa'iil markaas weerarka Iiraan ay ku qaaday. Haddii Iiraan weerarkaas ay qaaday, Donald Trump oo caraysan oo dheg la qabto lahayn ayaa kasoo duldhacay iyo hadalladiisii iskhilaafsanaa. Hase yeeshee waxa uu sheegay, Iiraan ayuu ugu hanjabay markaas in uu dukun daakun ka dhigayo, obliterated. Ereygan dabnihiisa ayaa bartay oo iskama celin karo, waana erey hadda ka hor uu isticmaalay. Uu yiri bishii Juun sanadkii tegay 2025-kii, 22-keedii bishaas ayuu waxa uu yiri, maantoo kale ah ayuu yiri, Iiraan nuclearkeedii dukun daakun ayaan ka dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xubno ka shaqeeya u xil saarnaa weerarkaas diyaaradaha markaas B-2 bomberska ay fuliyeen ayaa saxaafadda waray hoos uga dusiyeen ayay sheegeen waxaas inaysan waxba ka jirinin, dhaawac yar iyo xagtin baa la gaarsiiyey, Iiraan waxeedii lama burburinin. Waa tay furka uu tuurtay. Haatan waxa uu leeyahay 48 saac haddii aad ku furi weydaan Hormuus, naaraha ayaan idinka waraabinaya. Iiraan ayaa arrintaas ka jawaabtay, dhagahana ka furaysatay. Maxay uga jawaabtay? Hadda waxaan idiin soo tiriyey dhowr qodob oo Iiraan ay sheegtay marka Iiraan ay ku xaqiijisay mar kasta oo weerar lagu qaado inay iyaduna markaas meeshii meel ka daran ay geynayso, fogeynayso, cirka ay ku shareerayso, waxba aysan la haraynin. Waayahay, Iiraan ayaa waxay tiri haddii la weeraro xarumaheena energyga, infrastructurekeena haddii la weeraro, annaguna waxaanu holcinaynaa kuwa gobolka ku yaala. Sidaa adinku jeceshihiin sameeya, Donald Trump. Annagaa noo caga juglaynaysaa, soo ma ahan? Hormuus fureeda annagaa haysana, annaguna waxaynu gubaynaa wax allaale iyo waxa gobolka energy ka jira oo dhan. Oo maxay ola jeedaan? Maciishada caalamku cirkay isku shareeraysaa. Donald Trump waxaynu oran karnaa, metaphorically speaking, xiliyahay ku dhegan yihiin ju ma oran karo. Sababtu waa maxay? Maciishada oo cirka ku shareedha. Hadda waxaanu arkayna, waxaanu la soconaa dhaqaalayahanku inay yidhaahdeen fuustadii shidaalka ahayd waxay gaaraysaa $150. Saacado ka hor Brit Somali TV waxay kuusoo gudbisay, daawade, inay 116 iyo markaa dhowr iyo soddon canteyn ay maraysay. Canteynku waa gambo iyo gare. Waayahay, waa hagaag. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay inay kasii darayso oo ay cirka kusii shareeri doonto haddii weerar lagu soo qaado nuclear ilaahdee energygeeda. Axaddii lasoo dhaafay ayuu Israa'iil ay weerartay, Isniintii ka horreysana waa weerartay. Waa tuu Donald Trump uu soo saaray, uu yidhi Israa'iil waa la hadlay, mar dambe ma weerari doonto xarumaha shidaalka, ma weerari doonto. Iiraanna ay markaa dab qabad siisay shidaalka dowladda dalka Qatar. Haddaba xaaladdu halka ayay maraysaa. Marka Iiraan waa kasii daraysaa mar allaale iyo markii Trump iyo Israa'iil dhinacooda tilaabo ay usoo qaadaan, xilli la leeyahay, quote unquote, this is not my words, this is the words of the expert, ay leeyihiin dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka gantaaladoodii riddada dheeraa waa gabaabsi, end of quote. Waayahay, Haddaba haddii aynu dhinaca kale eegno, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, wararka kaloo imaanaya dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay markaas inay diyaaradaha combatka ee droneska ee Maraykanku uu leeyahay oo dul haheebayey, marmar buu af Soomaaligu margi yahay, dul haheebayey, dul marayey, waa fahanteene, ee dul marayey magaalada Tahraan ayay waxay sheegteen ciidamada dowladda dalka Iiraan in ay markaas diyaaradaas ay soo rideen oo ay markaas gantaal inta la beegsadeen ay dhulka soo dhigeen. Waa sida Iiraan ay sheegatay. Waxayna sheegeen inay US iyo Israa'iili drones ay tahay. Marka labadooda inay isku qabanayaan ayaa muuqata oo aysan kala soocaynin, maadaama labadooda dhinac ay kasoo wada jeedaan. Waayahay, Iiraan waxa ay ku dartay intaas diyaaraddu inta aysan haba yaraatee furanin howlgal military oo aysan weerar nagu qaadanin ayaynu ka hortagnay, ayay leeyihiin. Tasniim News Agencyga ayaa warinaya. Iiraan oo warkeedii sii wadata ayaa sheegtay 127 baalaleyda Maraykanka ah inay dhulka soo dhigeen tan iyo intii markaas dagaalku uu bilowday, oo nooca droneska aysan cidi wadinin ah. 127 diyaaradood oo baalaleyda cidu aan wadanin ayaanu ka tillaabsanay, ayay leeyihiin Iiraan. Iiraan ayaan haba yaraatee wax caddayna oo ay soo bandhigtay aysan jirinin at this point in time. Dadka ka faalooday waxay leeyihiin xilli caddayn la raadiyey lama joogo, seeftaha midyaha laysku soofaysanayaa, gawdaa la isku hayaa, waxaasu waa xilli dambe, ayay leeyihiin. Obviously, Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna ma sheeganin in diyaaradahan laga soo riday. Inay sheegtaana rajada laga qabaa is almost non existent.